Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa xaaladda dhowr oo ay ka mid yihiin Warsangeli oo hub casri ah oo caalami ah soo iibsaday, abaabulkii ugu dambeeyey ee guri Warsangeli iyo Sanaag. Caawa waxaan kaaga sidaa barnaamij aan maskaxdaada gelayn oo xiiso badan. Haddii Eebbo ogolaado, qodobadeenaynu ku faallayn doonaa waa yahay maayirka iyo maayir xigeenka magaalada Buuhoodle oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland magacowday, odayaasha iyo waxgaradka ay ka soo jeedaan hadima sharafeed iyo sabootin iyo nidaam ay ugu sameeyeen magaalada Hargeysa dhexdeeda. Wuu kaa yaabin doonaayo waxyaabo kaloo badan baynu barnaamijkeena ku wadaagi doonaa. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegtay noo saar, barnaamijka sii sheergare, asxaabta nagu cusub ee jaranka timaada sabskraibta nagu dhufta oo jaranka kusoo biira si aanu u helo asxaab kuwa hore loola joogay oo kale ah. Dhammaan waad ku mahadsantihiin inta nala joogtay iyo inta aanu imika dalbanayno inay bahdayada ka mid noqoto. Waa yahay, xaaladu waa xaalado iska degan, roobkii ayaamahan wuu kala gooyey. Waxaanse idiin sheegayaa sidee doogu u soo baxay. Ilaa waynu ogeyn in xoolaha ay liiteen oo xaalad xun oo xagaa oo adag ama jiilaal laga soo baxay. Gurigaa la yidhaahdo Daba Buurdhaab iyo gurigaa la yidhaahdo Sool ilaa iyo banka wixii ka rooban, meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, Sanaag baynu eegno. Waxaa jira dhul naqa naqi ka horreeyey la cunay oo la cidaaday, iyo dhul iska ogbaadhaa oo naqii hore aan aada loo ool oo yaro seegay. Guriga la cidaaday Daba Buurdhaab baa laga bilaabaya, qoor dheeraa la gelinaya, bankuu wax ka leeyahay, halkaasaa walow garadagaa roob saaryeelahay laga gelinaya. Waa guri la cidaaday ilaa birkadda Cali Xirsi lixluxaa kusoo gargumre wardaad meeshaa mari. Waa guri la cidaaday, qaniin dulan garangoori waxaasuu leeyahay, soo bixiisuna ma wacnaa. Guriga wixii laami ka xigay Sool, balle ciisayaalay, balle caraalayaalay, buqdharkaynooy, lixlixaa madax lagu xoolay, celi waraabalayaloy, majaa Sool ka hoosgee ilaa habareeshaygee, halkaa qor guri qor lagu ka geli waa dhaafi. Waxay u soo baxday guriga laami xaggan ka xigaa, sanadaa taalla, ninkii garanayo waa sanada xoolaha. Barnaamijkeena gudagal oo ka tag xaaladda naxariista. Roob markaa da-ay ma jiro labadii cashay ugu dambeeyey, waase cusub yahay cerkuy oo weli uumiga iyo nadalada cerka lagu garto inay magaranaysaa roobku da-ayo ayaynu haynaa. Ilaahay soo kordhi adeecaasaa wajale. Maayirka iyo maayir xigeenka magaalada Buuhoodle ayaa shalay xukuumadda Somaliland magacowda. Hala yaabine, Buuhoodle waa Somaliland, sida dadka reer Somaliland iyo inaguba dhammaan aynu aaminsannahay. Markaa cidda loo magacaabay maayirka iyo maayir xigeenka horta waan ku ammaanaynaa shaqada loo magacaabay. Waxaan leenahay Ilahay ku asturo. Asturaaddaa kadib waxaynu isla yar diidanaha xukuumadda iyo dadka shacabka ah. War maadaama aynu dhulkanu gacanteena ku jirin oo jabhada ku hay gacanta ku hayaa, nidaamkoodina systemka dowladda uu ka shaqaynayo, qarashkoodii baxayo, si ay dalka wax ugu soo noqdaanay shakhsiyaad jeebka u gelin, ha la sameeyo kama lafan. Maxaa ka mid ah? Waxaynu garanaynaa beri intaa Somaliland 2007dii wixii ka horreeyey nidaamka Somaliland uu magacawnaa, Laascanood ka magacawnaa, Buuhoodle ka magacawnaa, xaggee wasaaradihiisu yaaleen? Xaggee iyadoo nidaamkii Laascanood gobolka Sool uu ku magacaaban yahay oo sidan oo kale maayir, maayir xigeen, barasaab waxaaba ay leedahay, xaggee baa wax tegayeen? Waa 2007dii wixii ka horreeyey. Nidaamkaasoo dhan wuxuu yaallay guriga Caynaba baa waxaa ka furnaa wasaaradihii gobolka Sool, waxaa fadhiyey maayirkii magaalada Laascanood, waxaa fadhiyey barasaabkii. Waa 2007dii ka hor. Hadda oo culayskii Sool uu Caynaba yaallo, meesha ka hadhayna ay tahay, maxaa diiday in ay nidaamkii sidaa uu shaqo galo oo Caynaba wasaaradihii gobolka Sool ka furnaadaan, maayirkii iyo barasaabkii joogaan, uu dul saaraado ilaa inta Laascanood sidoo kale lagu noqonayo? Meesha leeda Buuhoodle Maadaama maayir iyo nidaamkeedii la magacaabayo, ajab dowladeed wixii ku bixi jiray, wax soo bax laga sugi maayo, wixii ku bixi jiray ay baxayaan, maxay Qorlugud u dul saaraan weyday oo wasaaradihii Buuhoodle Qorlugud looga furi waayay? Iyana waa waxaan nidaam ahayn oo aan la suurtogelin si waxa baxayaa shaqadoodii ay u helaan, aynaan u noqon weel guun la dhaami. Marka waxaan leenahay xukuumadda iyo gobolladan aan ka hadlayna, degmooyinkan Caynaba iyo Qorlugud, haddaa ragga joogo nidaamkiina aydaan doonan oo wax sixin, idinka idin taallaa. Caynaba culayskii Laascaanood iyadu dul yaallaa ku dhacaya, ma dhici doonto in qarashkeedii rag Hargeysa ku labalaqo, ram rug rubuc qaada, geed qaada, jebis kii kale. Waryaada, hadda idinku eega, hadda idinku eega nidaam dowladeedna iyo sistamkii shaqadu ahaydna meelihii ku habboonaa aanu ka socon. Caynaba waxaan leenahay gobolkii Sool maadaama culayskeedi dul yaallo si deg deg ah loo keeno. Waxaan leenahay Buuhoodle Qorlugud hala dul keeno ilaa inta nidaamkeena ay gacanta ka soo gelayaan. Waa barnaamijkaa markaynu ka tagno, maxaa ka cusub caawa guri Sanaag? Waa barnaamijkeena xiisa badana. Hub iyo saanad cajaayiba ayaa waxaa la soo degay Warsangeli. Suugagii yaryaraayee Chinaiskahaa ee laba dhuumoodkahaa, bal hadda halkaa ka eega, Warsangeli baa leh. Nidaam badan oo noocana bay la soo degeen. Maxay ula soo degeen? Waxay ula soo degeen in Ceergaabo ay kaga howlgalaan. Dadaalada aadaba Warsangeli u yaalla ee khaasatan ugu yaalla, iyagoo aan danay daba fadhiin, cid kale daba fadhiin, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dadku sidaynu ognahay waxa qoriyaqaanku ama waxa qori ku dagaalamaa wuu yaryahay. Marka laga tago dagaaladii hore oo kale, kuwii Laascaanood ka dhacay ayaa dagaallo inoo xigay. Haddaba marka nidaam dawli meeshii uu ka jiro ama nidaam maamul meeshii ka jiro ama hab dowladeed ay tahay, dowladdu iyadaa farsamo yaqaanadeeda iyo ridayaasheeda iyo waxeeda waxaysa. Laakiin Warsangeli wuxuu wadaa oo tabaabulshaynaya oo nidaam garaynaya oo wakti ku bixinaya sidii uu ridayaal iyo cid gaadiidka taqaana u heli lahaa. Waana maskaxiyan ta ugu badan ee ay dadaalka ku bixinayaan. Maskaxiyan weeyi waa ta ugu badan ee ay dadaalka ku bixinayaan. Ha in ridayaal la helo, in ciladaha qoryaha farsamooyinkooda la helo, in waxaas la helo. Makaanig gaadiid oo gaadiidka ka shaqeeya wuu hawl yaryahay, laakiin farsamo yaqaan qori oo qori booba ahoo ama suug ama sikaawe ama dhishiike iyo waxyaabaha la nooca, ciddii cila eg waxaan oo dhan cillad baa ku timaada, laakiin cillad bixintoodu cid bay leedahay. Wuxuu Warsangeli ku hawshaysan yahay nidaamka caynkaasa, waxaanu marti uga yahay cid allaale iyo ciddii uu aqoon ka heli karo, ajnabi ha noqoto, sangudhuuri ha noqoto, kacis wasni ha noqoto, kudiya kaare kale ha noqoto, dhulbahante ha noqoto, waar ciddii ay nidaamkoodu galo bay marti uga yihiin inay nidaamkaa helaan. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ognahay 18 May iyo howlaheedii in lagu diyaargarowgoodii lagu jiro. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay carbisay ciidamadii ugu faraha iyo xaddiga badnaa ayay carbisay. Waxaa la rabaa gobolka Sanaag, Ilka Case markuu gobolka Sanaag kaala hadlo ee xaaladda colaadeed ee Warsangeli, waxaan aan kuu sheegaya beriya qalad loo doonanaya waa Sanaag. Sanaag haddaba sidee weeye? Waxa weeye xukuumaddu nidaamkan waxay ka leedahay qorshe ay iyadu khaas u ah oo ay ka wadato howlgalkeeda iyo nidaamkeeda iyo istiraamkeeda arrimaha sirdoon iyo qaabka gobolka Sanaag. Qaab aan kaaga dayrin karo maaha. Hadda dhegeysta, guriga la yahda Sanaag maalinta lagu kala baxo ee rag isugu yimaado, haddaan ahay nin Habar Jeclaa, nin heer Sheekh Isxaaqa, u baqi maayo Sanaag. Wallaahi baanan u baqayn, bilaahi u baqayn, tallaahi u baqayn, wallaahi baanan ka baqayn nin u soo xamaamo gurtay oo duulaan ku yimi anoo ka soo dhex toosa gurigaba.
Wallaahi baan ku iri, waana barnaamijka odaygu markasta uu halkan soo geliyo uu ila wadaago ilkaas. Asxaabta waxaan leeyahay, dad hadaha nala soo gaadhay waad muuqaalka leeg saarin, channelka subscribe aan ku dhufan, shaqa maad qaban. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, waa odaygii oo idin leh habeenka iyo maalintu idinma xumayso, islaanta iyo odaygu isma qabtaan. Salaamu calaykum.